Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wacan wanaagsan, Ramadaan kariim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aqooneedka tartanka Weydiimo oo aad kala socotaan shaashada Astaan TV. Magacaygu Cabdiraxmaan Daahir Gutaale. Sanadkan barnaamijka anigaa idinla socodsiinaya. Tartamayaal kala duwan ayaa barnaamijkeena nagala qaybgalaya. Qaar baa kasoo qaybgalay, qaar baan ilaa ay hadda ka qaybgelin oo aad weli arki doontaan, kuwana hadda ay ka qaybgelayaan. Waa xalqo kaloo cusub iyo muuqaal kale iyo tartamayaal kale oo hor leh oo doonaya in nasiibkooda iyo aqoontooda ay ku tijaabiyaan barnaamijka Weydiimo oo uu taabagelinayo bangiga Dahabshiil. Astaan TV na aad ka daawanaysaan. Mar kale iyo Weydiimo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Xalane. Xagga waxbarashada haddaan ka warramo, waxaan ahay baj, waxaan dhigtaa Jaamacadda Hormuud, sanadkii ugu dambeeyey kuliyadda civil engineering. Waxaan ka mid ahay tartamayaasha sanadkan barnaamijka Weydiimo oo ay ii tahay markii ugu horreysay oo aan kasoo qayb galo. Dabcan waxaan rajeynayaa inaan nasiibkayga ka qaado. Kalsooni badan oo isku qaba. Waxaan rajeynayaa inaan u gaaro levels ugu dambeeya ilaa aan ku guuleysto prize, sidaan rajeynaya insha Allah. Ramadaan mubaarak. Thank you.
Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Mar kale waxaan idinku soo dhaweynaynaa Ramadaan wanaagsan iyo barnaamijka Weydiimo. Waxaan filayaa in soonkiini maanta wanaagsanaa, in aad si fiican u afurteen aan rajeynayaa. Waayahay, waxaan u yeerayaa haddaba oon soo dhaweynayaa tartamaha barnaamijka caawa doonaya inuu abaalmarinta ka qaado halkan ugu sareysa $2,000. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Xalane, kusoo dhawaa Astaan TV studio.
Xalane. Yes. Waa dhow walaalkay, aad u dhowahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan meel fiican gaari doono. Waxaan halkan u imid dabcan inaan nasiibkayga tijaabiyo iyo aqoontayda dabcan.
Si fiican, waayahay.
Calafkayga meeshuu marsi aanan gaari doono insha Allah.
Waa sidaas. Cabdiraxmaan, aqoontaada waa heerka?
Aniga waxaan ku jiraa sanadkii u dambeeyey ee jaamacadda, kuliyadda engineeringa, civil engineering, jaamacadda Hormuud.
Civil engineering.
Yes.
Aha, tartamayaalka hore engineering bay ahaayeen. Civil engineering waa lagu badan yahay tartanka. Waayahay Cabdiraxmaan, waan kusoo dhaweynaynaa. Horey ma u daawatay Astaan barnaamijkan?
Dabcan waa daawade, laakiin kama ana qayb gelin.
Kamaad qayb galin labadii sano lasoo dhaafay? Sanadkan kugu horeysa?
Sanadkan ay ugu horreysay.
Haye, rajadaada ka waran barnaamijka, ma culus yahay, ma adag yahay?
Dabcan barnaamijku wuu adag yahay, laakiin dabcan nasiibna kama maro oo qof biniaadamka computer ma aha. Waxa waaye, waxaa laga yaabaa waxaadan hore u arkin inay meel dhexa kugu ceshadaan, laakiin Ilaa xad kalsoonideeda waxaan is leeyahay waa gaari kartaa ilaa meel fiican.
Kugu ceshtaan, ha. Waayahay, nasiib waxaan ku leenahay. Intaan wada joogno 15 su'aalood ayaan ku weydiin doonaa. 15-kaa su'aalood, Cabdiraxmaan, oo shan ka mid ah waxaad uga soo gudbi doontaa wareegga koowaad oo ay ku xusan tahay abaalmarin dhan $200. Wareegga ku xiga waa $1,000, wareegga saddexaadna waa $2,000. Sidaas ayuu barnaamijka heerarkiisa kala yihiin. Intaan wada joogno 15-kaa su'aalood ayaan ku weydiin doonaa. Runtii barnaamijkan tartamayaal badan baa isku dayay inay ku guuleystaan meesha ugu sarreysa $2,000. Adiga hortaamaan arag wax ku guuleystay, adigana waxaan rajeynaya inaad ku guuleysan doonto.
Insha Allah, dheer looga inaan jibiyo insha Allah waa rajeynaya.
Waayahay, hortaa laguma guuleysan markaan kuleeyahay macnaheedu ma inaad ku guuleystay, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaysan jirin ilaa hadda tartame ku guuleystay kaalinta koowaad ama $2,000 halkan ka qaaday.
Dabcan,
Shaxdaas aa ujeedid waa yoolka ama tartanka meesha uu ka bilaabanayo, heerarka $200, qadka cagaaran, qadka dhexe.
Ilaa
Aha, waa labadii kun.
Ilaa dhererkeyga
Aha, ilaa meesha ugu sarreysa. Marka waa safar dheer haddana gaaban oo aan geli doona caawa. Waxaan filayaa diyaar
Qofka Ilaahay u fududeeya way gaabantahay.
Waayahay, su-aaluhu waxay ka imaan doonaan aqoontii guud. Aqoontii guud waxaan rajeynaya meel walba inaad ku fiicnaan doonto. Waxbarashadii, injineernimadii, taariikhdii, juqraafigii artaa laga yaabaa, sportskii, sidoo kale suugaantii, dhaqankii, diintii, meelahaas oo dhan way ka imaan doonaan. Mar kasta xasuusnow Cabdiraxmaan, waxaad haystaa saddex fursadood oo ah codeynta dadweynaha halkan jooga, qof inaa wacato iyo konton kontonka ama 50-50-ka su-aalaha laba laga ka mid intii laga tago laba kale in lagu soo reebo, sidaasna aad ku go'aansato doorashada aad ku samaysatid. Waxaan filayaa inaad diyaar tahay. Shanta su-aal ugu horeysa badanaa waa ku durdurinaa oo dhaqsaan dhaqsaan uga gudubnaa. Waxaan nasan doonaa jarjarta labaad ama wareegga ku xiga. Inaad la qaadataan rajeynaya.
Insha Allah waa meeshii aan gaarna arkeyna insha Allah. Waa already awareness fiican waa haystaa barnaamijka waa daawada.
Waa hagaag.
Marka adiguna waxaan rajeynayaa inaad sidaa ii xusuusisid mar walba.
Insha Allah, fursadaaga inaan ku xasuusiyo mar walba waa iga go-an tahay runtii, adigana ila xasuusiyo dadweynahana.
Dadweynahana waxaan ka rajeyn doonaa markii aan soo gaarno inay xoogaa sida aan anagu uga fikirayno intay uga fikiraan waxay la noqoto inay nagu caawiyaan insha Allah.
Waxay la noqoto. Waayahay, waa inaad ku raacdana go-aankaada iskale. Dadweynuhu waa dadaali doonaan ilaa xad. Waayahay, barnaamijkeena gudageli doonaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada Weydiima mar kale. Waxaan rajeynaynaa tartamaheena Cabdiraxmaan Maxamed Xalane inuu caawa halkan Nasiibkiisa ku tijaabiya ayuu diyaar u yahay. Waxaan u rajeynaa guul weyn. Barnaamijkeena waa bilowday. Kusoo dhawow su-aalaha weydiino. Waayahay, su-aasha ugu horeysa ayaan gudageli doonaa. Su-aasha ugu horeysa waxay noqonaysaa sidan. $50 baa ku xusan su-aashan. Dhammaystir maahmaahdan: lama huraan waa cawska. Dhammaystir maahmaahdan: lama huraan waa cawska. A jiilaal, B daaqsinka, C qoyan, D cagaaran. Dhammaystir maahmaahdan: lama huraan waa cawska. A jiilaal, B daaqsinka, C qoyan, D cagaaran.
Bismillah, haddii aan isku dayo su-aashan jawaabteeda, waxaan rajeynayaa inay tahay xarafka ugu horeeya oo A ah, oo ah lama huraan waa cawska jiilaal.
Lama huraan waa cawska jiilaal. Haddii jawaabtu sax tahay iyo haddii kale, inta aanan gudagelin, ma ka fekeraysaa fursadahaaga inaad isticmaasho? Ma ka shakisan tahay su-aasha?
Tan waxaan rajeynayaa inay si fiican isoo dhaweyso, insha Allah.
Si fiican bay kuu soo dhaweysa, way kaa farxiso xoogaa, waxay kaa diisay culeyskii iyo walwalkii.
I think yes.
Waayahay, aan eegna haddaba jawaabta haddii ay tahay sax iyo haddii kale. Xarafka jiilaal, lama huraan waa cawska, ee buu doortay jiilaal. Ma saxba mise waa khalad? Aan eegna jawaabta. Xarafka e ma saxba mise waa khalad? Jawaabta aan eegna. Hambalyo. Waayahay, waxaa tiri su-aashan waa soo dhaweysay, horan uga soconayna. Waxaan arki doonaa kuwa kale se kuu soo dhaweeyaan iyaguna. Su-aashii xigta waxay u dhacaysaa sida tan. $60 baa ku xusan su-aashan. Caasimadda dalka Norway waa, caasimadda dalka Norway waa, markaan waa laga tegey maaragtay Soomaaliya iyo Africa iyo Norway baa la tegey. A Oslo, B Stockholm, C Helsinki, D Vienna. Caasimadda dalka Norway waa A Oslo, B Stockholm, C Helsinki, D Vienna.
Waxaan rajeynayaa Stockholm waa Sweden, Vienna waa Austria, Helsinki waa Finland. Marka waxaan rajeynaya inay tahay A oo Oslo ah.
A oo Oslo ah.
Yes.
Waayahay, tii horaa dhaqso ku booday oo ku degdegtay, tan bal waxaan ku leeyahay fursadaad qaad.
Norway waxaan rajeynayaa Caasimadeeda Oslo inay tahay.
Hadday sax tahay jawaabtu iyo haddii kale aan eegno, fursadahaagana waad isticmaali kartaa. Waayahay, aan hubino. Hambalyo. E waa Oslo oo Norway ah caasimadooda. Waayahay Cabdiraxmaan, waan soconaynaa. Runtii waxaan kuu sheegay shanta su-aal ugu horeysa badana waan degdegnaa. Degdegaas ma ogi meesha uu ku geyn doono, hase yeeshee nasiib wacan ayaan ku leenahay. Waa su-aashii saddexaad oo kuu soo dhaweynaysa wareegga koowaad ee abaalmarinta $200. $80 baa ku xusan su-aashan keligeed. Saxaabigii Cali binu Abi Daalib waxaa dilay: E Cabdulaahi binu Ubaya, C Cabdiraxmaan binu Muljam, C Ibnu Saba, D Abu Lulu Almajusi. Saxaabigii Cali binu Abi Daalib radia Allahu canhu waxaa dilay: A Cabdulaahi binu Ubaya, B Cabdiraxmaan binu Muljam, C Ibnu Saba, D Abu Lulu Almajusi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale haddaan isku dayo su-aashan, waxaan rajeynayaa laba magac aan ka garanayaa halkan. Cabdullahi ibn Ubay dabcan waxa weeyaan waa munaafiqii weynaa waaye. Sidoo kale Cabdiraxmaan bin Muljim ayaan rajeynaya jawaabta inay tahay oo B ah. Cabdiraxmaan bin Muljim oo B ah ayaan rajeynaya inay jawaabta saxda tahay.
Cabdiraxmaan bin Muljim oo B ah ayaad rajaynaysaa, hase yeeshee ma hubtaa?
Jawaab saxda ah. Yes, waxaa la mudmadgali kara A iyo D oo ku xigay Abulula Almajuusi, laakiin waxaan rajeynaya Abulula Almajuusi inuu ahaa Cumar ibn Khadaab ninkii dilay. Marka waxaan ku adkeysan doonaa insha Allah jawaabta B oo ah Cabdiraxmaan bin Muljim.
Aha, waayahay, jawaabtaada ugu dambeysa miya?
Jawaabteeda ugu dambeysa waa B, Cabdiraxmaan bin Muljim.
Fursadahaagana weli maadan Cabdiraxmaan, ma jawaabtii ugu dambeysayba?
Yes, ha.
Ma hubtaa?
Waa huba.
Waayahay, aan eegno jawaabtu haddii ay tahay sax iyo haddii kale. Xarafka B ma saxba mise ma aha? Aan eegno jawaabta. Hambalyo. Waa hagaag, waa hagaag. Waxaan malanaya xagga siirooyinka iyo inaad taariikhda islaamka iyo Waayahay, su-aasha saddexaad, tii afraad baan u gudbi doonaa oo ka mid ah su-aalaha wareegga koowaad ee heerka $200.
Ay, xoogaa.
$100 baa su-aashan ku xusan. Haye, waa su-aal kuu dhaweyneysa wareegga koowaad ee $200 ay ku xusan tahay. Cabdiraxmaan, runtii aqoon iyo waxaad muujinaysaa dadaal aad u badan. Hambalyaan ku leenahay. Halkii mayl waa E 1.5 kilomitir, B 1.2 kilomitir, C 1.6 kilomitir, D 1.3 kilomitir. Halkii mayl waa A 1.5 kilomitir, B 1.2 kilomitir, C 1.6 kilomitir, D 1.3 kilomitir. Su-aashan injineernimada ma ku jirtaa?
Ha, bismillah. Dabcan waxaan rajeynayaa si un way ula xiriirtaa injineerka, marka waxaan rajeynayaa inay ii fududahay. Jawaabta waxaan ka baarayaa xarafka C oo ah 1.6 kilomitr.
Xarafka C oo ah hal dhibic 6 kilomitir halkii mayl.
6 kilomitr.
Waayahay, $100 baa ku xusan.
Halkii mayl.
Waa markii jeega aan soo dhaweysan jiray markaan oo kale. Hubi in aad isticmaasho fursadahaaga haddii aad ka fakerayso. Fursadahaaga waxay kala yihiin wicitaanka qof, codaynta dadweynaha iyo konton kontonka.
Waxaan rajeynayaa ay fursadahaas Isticmaali doonaa, aad iyo aad u arkaa, laakiin tan waxaan rajeynaya inaan ku tijaabiyo bal horta aniga sidaa inaan ku tijaabiyaan rajeynaya.
Shaashadda ma ka aragtaa fursadaha? Aan rajeynaysaa. Jawaabtaada ugu dambeysay miya, Cabdiraxmaan?
Waa 1.6 oo xarafka C ah. Saasaan rajeynaya inay tahay.
Ma hubtaa? Ma hubtaa jawaabtaada ugu dambeysay?
Rajeynaya.
Aan eegna jawaabta haddii ay tahay xarafka C 1.6 kilomitir iyo haddii aysan ahayn. Jawaabta aan eegno. Hambali. Su-aashii waxaad u gudbi doontaa shanaad oo heerka koowaad 200 aad ku qaadan doontay. Ogolaanshihii kaama helin aan ku qori doono jeega, mar raba inaan ku degdego, laakiin daawadayaal, mar kale soo dhawaada, habeen wanaagsan. Astaan TV baad nagala socotaan. Barnaamij aqooneedka tartanka weydiimo ayaan ku guda jirnaa. Xalqadeennan caawa tartamihii koowaad ayaa runtii nala jooga oo ah Cabdiraxmaan Maxamed Xalane, oo ah tartamo doonaya caawa halkan nasiibkiisa iyo aqoontiisa inuu kusoo bandhigo, wacdarana uu ku dhigo barnaamijka, guulna oo halkan kala hoydo. Ilaa hadda waxa uu ka jawaabay afar su-aal oo weliba sidaa daawanayseen si daran dooriya oo dhaqso badan oo uga jawaabay. La arki doona jawaabaha su-aalaha xiga iyo heerarka soo socda siduu uga jawaabi doono Cabdiraxmaan. Runtii kalsooni badan baa ka muuqata caawa iyo aqoon iyo maaragtay xasuus fiican oo cilmigii uu leeyahay uu soo bartay. Su-aashan hadda uu ku taagan yahay ee ama ku taagan ee soo socota, weli su-aasha lama soo bandhigin, laakiin waa su-aashii shanaad oo ugu dambeyn doonta wareegga koowaad ee 200 oo doolar ay ku xusan tahay. Jeega waxaan qori doonaa marka uu ka jawaabo. Su-aasha aan eegno. Waa hagaag. Taliyihii ciidanka Masar dagaalkii 1973 wuxuu ahaa? Su-aashii labadii boqol bayna isla socdaan umaleysa. A Dandaawi, B Xusni Mubaarak, C Sacad al Shaadili, D Zakariya Muxyidiin. Taliyihii ciidanka Masar dagaalkii 1973 wuxuu ahaa: A Dandaawi, B Xusni Mubaarak, C Sacad al Shaadili, D Zakariya Muxyidiin. Waa su-aal taariikha.
Aad iyo aad waa su-aal taariikh ah. Waxaan rajeynayaa dabcan inay ka yar adag tahay su-aalihii hore. Xusni Mubaarak waxaan ogaa inuu noqday madaxweynaha Masar. Dandaawi, Allahu mustacaan, Sacad al Shaydini iyo Zakariya Muxidiin waa 1973-kii. Su-aashan way yar adag tahay. Waxaan rajeynaya inaanan hubin jawaabteeda. Marka waxaan isku dayi doonaa, waxay la tahay inaan waqti aanan ku luminin, waxaan isku daya inaan isticmaalo mid ka mid ah fursadaha ama optionskan haysto oo ah inaan u bandhigno daawadayaasha.
Dadweynaha nala jooga halkan.
Insha Allah.
Waa fursadda codaynta.
Fursadda codaynta.
Fursadda codaynta ka faaidaysanaysaa.
Kaga faa'iidaysan.
Fursadaadii koowaad oo waxa way aad isticmaalaysid.
Aad iyo aad, ha, maadaama li macnaha waxaa waa isku day lahaa, laakiin maadaama ay bandar tahay ma doonayo inaan ku fududaado.
Konton kontonkiina ma isticmaalaysa, 50-50?
50-50 ma isticmaalo.
Oo iyada laftirkeedu nasiib ah.
Ayada laftirkeedu waa nasiib kale waaye. Marka asxaabtaan rajeynaya markan ama daawadayaasha inay nacaawiyaan, gaar ahaan kuwa nala jooga.
Waayahay, soo dhawaada dadweynaha barnaamijka qaybgalaya, aadaad umahadsan tihiin. Runtii waad arkaysaan wacdaraha uu dhigaya caawa iyo sida maaragtay firfircoonida leh uu barnaamijka uga qaybgelaya Masar Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, waxaan doonayaa inaad ka jawaabtaan oo aad ka caawisaan su-aashan ku taagan oo ah su-aasha u suurtagelinaysa inuu kusoo gudbo runtii heerka koowaad oo usoo gudbo heerka labaad ee barnaamijka. Jaagi ayaan qori doonaa haddii jawaabta sax noqoto. Taliyihii ciidanka, su-aashii baan idinkugu celinayaa. Dadkii hore u codeeyey mar kale koodhka ama koodhka internetka xagga fresh waa dhihi karaan barnaamijka, waa arki doontaan su-aalaha qaabka looga jawaabayo iyo qaabka aad marka horeba codeysan. Mar kale refresh dhaha. Dadka gadaal ka yimid waxaan idin xasuusinaynaa inaan marka koowaad horta idin soo dhaweyno, marka labaadna waxaa la joogaa waqtiga codeynta fursadda dadweynaha. Waxaan rabnaa qof walba inuu u codeeyo Master Cabdiraxmaan. Aha, misleedaha codeyntan dadweynaha waxaa jawaab saxa kaaga soo dhex bixi doonta?
Aad iyo aad, dabcan dadka kasoo qayb galaya barnaamijkan dabcan waa dad oo already academic ah oo wax u bilaabayin ama wax yaqaano waaye. Marka waxaan rajeynaya caqliyaal badan oo anaga naga waay aragsan iyo kuwa naga aqoon badan ama kuwa fieldiga taariikhdaba takhasuskooda yaa laga yaabaa inay ku jiraan. Marka waxaan rajeynayaa inaan ka helno jawaab naga gudbisa jeerta iminka aan taagana haddii Alla idmo.
Waa haya, waxaa laga yaabaa codku inuu meel u bato, inaad ku raacdo iyo inaadan ku raacin, labadaba adaa iskale go-aanka.
Ha, mar walba waxa waaye go-aanka anaa iska leh. Haddii aan jawaabtu haddaan khaldo kolba hadhowdii cidna ma eedeyn doonto.
Ma eedeyn doontid.
Insha Allah. Marka inaan rajaxno anagoo weliba jecel inaan mar walba tixgelino dadka waxay nagula taliyaan, haddana mar walba anagaa lahaan doono final answerka ama decisionka ugu dambe, go-aanka ugu dambe anagaa qaadan doono.
Waa hagaag. Saaxiibayaal, waxaan rajeynaya koodkiina wada geliseen oo haysataan. Waxaan rabaa inaan su-aasha ku celiyo. Su-aasha weli kumaan celin, markii ugu horreysaan ku dhawaaqi doonaa. Inaa horey u maqlaysayna waan rajeynayaa. Taliyihii ciidanka Masar dagaalkii 1973-dii wuxuu ahaa: A Dandawi, B Xusni Mubaarak, C Sacad al Shaadili, D Zakariya Muxyidiin. Taliyihii ciidanka ama taliyihii ciidanka Masar dagaalkii 1973-dii wuxuu ahaa: D Dandawi, B Xusni Mubaarak, C Sacad al Shaadili, D Zakariya Muxyidiin. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi oo ka bilaabanaysa markaan idin idhaahdo codeynta bilaaba. Dadweynaha xurmada leh, codeynta ayaad bilaabi doontaan markaan idin idhaahdo bilaaba. 30-ka ilbiriqsi ama second waxaa laydinka filayaa inaad ka caawisaan Masar Cabdiraxmaan, tartamaheena caawa, su-aasha ku taagan oo u suurtagelinaysa wareegga koowaad inuu usoo gudbo caawa si uu usii galo safarkiisa dheer ee wareegga labaad iyo saddexaad. Waa hagaag, codeynta way bilaabatay. Mislada taliyahan hadduu ahaan lahaa taliya Soomaaliyeed waa soo qaban lahayd.
Dabcan ha, dabcan ha, saasaan rajeynaya.
Waayahay.
Ilaa xad taariikhda Soomaalida wax badanan iga bilaaba.
Dagaalka meesha kuma cadda waqtigii dagaalka la galay, macnaha dagaalkan ciddii lala galay, laakiin waa sanadkii. Taliyahaas hore ma maqashee taariikhda Masar ka horeysa isku tiin?
Taariikhda Masar.
Taariikhda Carabta oo kale, wadamada Carabta.
Carabta dabcan si guud markii gudaha loo galo oo film loo galo way yara adkaanaysaa, laakiin si guud macluumaadka oo
Filiga caskariga waay.
Dabcan waxbaan kala socda. Su-aashan su-aal caskar la xiriirta waay. Nimankanna waa niman wadankooda xukunkooda oo xukun askareed isaga badan yahay. Meesha waxaa ku jira hadda Xusni Mubaarak oo madaxweynihii dalka soo noqday.
Natiijada codeynta ayaan sugi doonaa. Waa tahay, way soo baxday natiijada. Eeg shaashadda. Waxaa ugu koreeya A, 15% u codeeyey, B 1% loo codeeyey ama hal cod baa la siiyey, C 85%, D cod ma leh. Haye Cabdiraxmaan, dadweynihii dadaalkoodii sidaas ayay natiijada noqotay.
Dadweynaha waan u mahad celinaynaa. Waxaan isleeyahay inaan ku raacno oo aan qaadano xarafka C oo ay iyaga noo dooreen oo ah Sacad Al Shaadili.
Xarafka C, Sacad al Shaadili. Ma ku raacday?
Saasaan waa ku raacaya.
Jawaabtaada ugu dambeysay ma?
Jawaabteeda ugu dambeysay waa haa.
Waayahay, aan eegno haddii fursado kalena ku haran oo laba ah oo 50 50 iyo wicitaanka qof haddii shakigaaga jiro.
Aad iyo aad, haddii aan gudubno ayaan isticmaali doonaa kuwaas.
Waayahay, jawaabta aan eegno hadday sax tahay. War Cabdiraxmaan oo maad istiraadi, dadka mararka qaar way khaldami karaan dadweynaha natiijadooda.
Way khaldami karaan, waa aaminsanahay, sax waaye, laakiin dadka kalsoonidooda ayaan qaadanayna insha Allah.
Kalsoonida dadka.
Ayagaan qaadanayna.
Waayahay, aan eegno jawaabta hadday sax tahay iyo haddii kale. Xarafka C, Sacad al Shaadili. Hambali. Waayahay. Waayahay Cabdiraxmaan, hambalyo.
$200. Wareegga koowaad ee tartanka Weydiimo ayaad ku guuleysatay oo uu taabagelinayo bangiga Dahabshiil ee caalamiga ah. Hambale ayaan ku leenahay. Daawadayaal, waad arkaysaan Cabdiraxmaan runtii si halhaleela ayuu su-aalihii shanta ahaa ee aan weydiinay ee wareegga koowaad uu uga jawaabay, wuxuuna diyaar u yahay inuu usii gudbo wareegga labaad ee tartanka Weydiimo. Diyaar ma tahay mise?
Aad iyo aad, ha.
Intaan amaad ku ekeysanaysaa labadaada?
Waan sii socon insha Allah.
Ciidiina waa kaaga filan tahay maleyna.
Ilaa ay tabarta soo reebto.
Diyaarad u tahay.
Horaan usii socon.
Waayahay, hambaliyo mar kale. Daawadayaal, waxa uu Cabdiraxmaan diyaar u yahay, sidaad maqlayseenba, in aan sii soconno oo wareegga labaad uu u gudbo caawa, isla markaana halkan uu ka qaado abaalmarinta $2000 ee uu taabagelinayo bangiga Dahabshiil. Barnaamijka Weydiimo mar kale habeen wanaagsan, Ramadaan kariim. Waa soconaynaa, u diyaar garow su-aasha xigta ee ah su-aasha lixaad oo ah su-aasha koowaad ee heerka labaad aad ugu gudbi doonto ee barnaamijka Weydiimo.
Yes, waan socon karnaa insha Allah.
Waayahay, heerarka labaad aan kuu sheegayaa: 300 halka ila eg, 300, 400, 600, 800 ilaa 1000. Shanta su-aalood sidaas ayay u dhacayaan. Iyaga laftirkooda runtii waxaad kala kulmi doonto iyo meesha ka imaan doonaan lama oga, laakiin waxaan kuuga hambaleynayaa inaad dhinacyo kala duwan, suugaantii, mahmaahyadii, taariikhdii, juqraafigii iyo inaad ku fiican tahay. Waayahay, 300 aad ku xusan su-aashan keligeeda. Su-aasha soo socota waabaad ujeedaay, waxay u dhacaysaa sidan: taxanaha The Blacklist wuxuu soo baxay seasonkiisii koowaad sanadkii A 2014, B 2013, C 2016, D 2012. Taxanaha The Blacklist wuxuu soo baxay seasonkiisii koowaad sanadkii A 2014, B 2013, C 2016, D 2012. $300 baa keligeed ku xusan. Blacklist taxanahan ma daawatay?
Niyo filmaanta iskuma wanaagsanin. The only film aanan waxba ka oran karin waaye. Aadan aad u yar tahay aqoonta ama fahamka aan mawduucan ka haysto.
Aha, caalam alaflaam.
Caalamul aflaamka iskuma wanaagsanin runta marka laga hadlo, laakiin su-aashan waxaan rajeynaya inaan uga faa'iidaysto another chance kale inaan isticmaalo oo ah inaan qof wacdo.
Inaad qof wacatid. Waayahay, yaa waay qofka la wacayo?
Cadnaan ay wacaysa insha Allah.
Cabdinaasir?
Cadnaan, Cadnaan.
Cadnaan, Cadnaan.
Yes.
Cadnaan ayaa waa la wacaya. Waayahay, Cadnaan ma u sheegtay in la soo wici doono barnaamijka Weydiimo?
Yes, Ha, aad iyo aad.
Waqtigan oo kale in la soo wici doono.
Oo sheegay.
Waayahay, Cadnaan ayaan wici doonaa. Mislada Cadnaanna wuu ka caawin doonaa su-aashan, maadaama wareeg labaad soo gudubta jeegiina aad haysato.
Waxaan rajeynayaa. Waxaan rajeynayaa inuu iga caawin karaan rajeynayaa, ha.
Waayahay, Cadnaan ayaan wacaynaa haddaba. Daawadayaal, Cadnaan ayaa la wacayaa oo uu doonaya Cabdiraxmaan inuu ka caawiyo su-aasha. Aha, intaan la wicin Cadnaan, inta wicitaanka la sameynayo fursadaha halkii fursadaas waa fahmay, laakiin tii kale aan ku xasuusi, kontonki ayaa ku hartay. Codaynta dadweynaha way baxday, wicitaankiina hadda waa doorashadaas ku hortaala. Adaa iskale inaad dib u dhigatay iyo inaad isticmaasho haddaba, inkastoo aad soo hadal qaadood xasuusatayba inaad isticmaasho fursadda.
Aad iyo aad, ha.
Lamarkii Cadnaan ayaa dhacaya. Cadnaan, marka aan ku dhiibo 30 ilbiriqsi aad haysataa, 30-ka ilbiriqsi waad ugu sheegi doontaa magaca The Black List. Waxaan filayaa inaad. Hallo, asalaamu calaykum Cadnaan, waxaa kula hadlaya Cabdiraxmaan Daahir, Astaan TV iyo barnaamijka Weydiimo. Hallo Cadnaan. Waayahay, Astaan TV, barnaamijka Weydiimo. Waxaa ila jooga saaxiibka Cabdiraxmaan Maxamed Xalane oo doonaya inaad su-aal uga jawaabto. Waayahay, marka uu kula hadlo waxaad haystaa 30 ilbiriqsi oo ka bilaabanaysa markaad ismaqashaan. Waxaan rajeynaya waqtiga inaad ilaalin doontid. La hadal.
Cadnaan, waxaan rajeynaya inaa maqashid. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaa taxanihii The Blacklist seasonkiisi ugu horreeyey sanadkii uu soo baxay. Waxaa noo qoran 14, 2014, 2013, 2016, 2012. Waa
10 second ayaa haystaa.
Blacklist goormuu soo baxay? 2012, 13, 14, 16.
2013-ka soo baxay.
Waa mahadsantahay.
Waayahay, waqtigiina waa dhammaaday. Wuu mahadsan yahay. Jawaab ma kuu sheegay?
Yes.
Muxuu ku dhahay?
B ay ku xusan tahay, 2013 ayuu sheegay.
B 2013.
Yes.
Waayahay, ma ku raacsan tahay mise waa ka shakisan tahay?
Waan ku raacaya. Dabcan Waxaan markii horeba aan usoo xushay waxay ahayd inuu filmaanta iga wanaagsan yahay.
Saaxiibkaa ku raacay.
Marka Cadnaan saaxiibkii waan mahad celinayaa. Insha Allah waan ku raacayaa, garyo gardarraba, macnaha haddii ay positive noqoto, haddii negative noqoto, insha Allah waan ku raacayaa, sababtoo haddii aan aniga aqoonteyda markii horeba ay tahay islama gaarin intaa, inaan ku raacaan rajeynaya.
Inaad ku raacday. Ma jawaabtaada ugu dambeysayba?
Aha, waa jawaabteeda ugu dambeysay, yes.
Aan eegna haddaba jawaabtaasi xarafka B haddii ay tahay sax iyo haddii kale. Taxanaha The Black List waqtiguu soo baxay, B ma sax baa mise waa qalad? Aan eegna jawaabta. Hambalyo. Waa hagaag. Rajadii saaxiibka aad ka qabtay kuma aadan hungoobin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Saaxiibka Uu ku furtaamiyey runtii.
Mahadcelinaya marka. Yes.
Waayahay, xasuusno mar kale waxaad haystaa hal fursad oo keliya oo ah 50 50-ka, 50 50.
Aad iyo aad, ah.
Su-aasha xigta ayaan u gudbaynaa. Su-aashan waxay u dhacaysaa sida: waxaa la dilay madaxweynihii hore ee Libiya Mucamar Khadaafi. A, January 2012, B, February 2012, C, May 2011-kii, D, October 2011-kii. $400 baa dul dhigan keligeed su-aashan. Su-aal taariikhi ah, su-aalaha taariikhiga waa kugu soo laalaabaneen.
Aad iyo aad.
Waxaa la dilay madaxweynihii hore ee dalka Libiya Mucamar Khadaafi ama Cornel Khadaafi. A, January 2012, B, February 2012, C, May 2011, D, October 2011.
Mar kale waa narrow waaye, waa wax isu wada dhadhow. Dabcan waana areadii oo waa inkastoo markaas aanan si fiican aan xoogaa kor yar ahay oo aanan aad ula soconin taariikhaha, laakiin haddana xog ahaan isagoo daar daar sanga sanga oo ciidan dagaal gelinay waan ogaa inuu dhintay ogaa. Laakiin
Khadaafi wuxuu ahaa hogaamiye weyn oo caan ahay waxa.
Ahaa nin weyn oo caan u ahaa, gaar ahaan Afrika iyo Carabta aad caan ugu ahaa. Meeshan marka waxaan rajeynaya inuu soo dhawaaday horta, laakiin ayaga dhanba su-aalaha jawaabahooda way isu dhadhow yihiin. January iyo February oo 2012.
400 baad maraysaa. Haddaa kanta ka jawaabto saddex su-aal kadib, kunkii baa u gudbi doontaa, wareeggii labaad baa kusii dhowdahay. Waxaan rajeynayaa in aad garato jawaabta.
Su-aashan jawaabahan way isu dhadhow yihiin, jawaabtana exactly ma xasuusto waqtigay aheeday, laakiin waxaan rajeynayaa iyadana inaan jaaniskii haray aan kula qamaarino si ay usoo yaraato.
Jaaniskii soo haray waa ku qamaaraysaa.
Aad iyo aad, ah.
Waayahay, iyada laftigeedu waa go-aan kale. 50 50-kii laba ayaan tuurnay, laba ayaan soo reebi doonaa. 50 50-gaad isticmaashay, waana fursadaada ugu dambeeyey. C iyo D ayaa soo baxay. C waxay leedahay May 2011, D-na waxay leedahay October 2011.
Markaan Jose Marin warka anigu ugu soo koobmay saa rajeynayo, marka waxaan bismillah waxaan kun aan taabanaya haddii aan la idmo xarafka D-dan qaadanaya oo ah October.
Xarafka
D oo ah October 2011.
October 2011.
Yes.
Ma jawaabtaadii ugu dambeysaba, Cabdiraxmaan?
Ha, saasaan rajeynaya.
Maubtaa 50 50-ga? 50 50-gaa taagan tahay.
50 50.
Wicitaankii
Laba jawaab waaye, inaan mid doorto oo ku khasbanayo, Octoberna dooranaya.
Wicitaankii waa soo qaadatay.
Waa jaaniskayga kii ugu dambeeyay jawaab waa Aad iyo aad.
Dadweynihii way kuu codeeyeen. Waayahay, aan eegno jawaabta haddii ay tahay sax iyo haddii kale. Xarafka D ma sax baa mise ma aha? Aan eegno jawaabta kama dambaysta ah ee jawaabta kama dambaysta ah miya?
Ha.
Mubtaa?
Wow.
Waayahay, aan eegno haddaba sax iyo khalad mid ay tahay. D ayuu doortay, October 2011, ma sax baa mise ma aha? Hambalyo. Waayahay, fursad baad, hal fursad baad ku gowracday midana, sidaas fursadda ku qaadatay. Hadda wax fursada ma haysatid, nasiibkaagii aqoontaada ayaa kuu soo haray. Okay, inkastoo fursado iska ahaayeen jiscin yaroo qofka uu hore usii qaadan karo.
Markastoo buurta kor la koro, mar walba aad dareemaysid inaad
Laakiin xoogaa wehel bay ahaayeen, soo ma?
Aad iyo aad, ha.
Waay, wehel safar kugu wehelinay ahaayeen fursado.
Aad iyo aad, ha, fursada meel fiican iga soo baxeen.
Aad iyo aad, waayahay, kumaad khasaarin.
Waxaan rajeynaya, waxaa dhahay inaan saddexdiiba si macnaha si 100% aan uga faa'iidaysana, alxamdulillah.
Waa hagaag.
Waan ka soconayna insha Allah.
Okay, heerarka aad maraysid markale haddaad ila eegtid, su-aashii lasoo dhaafay 600 ayaa dul saarneed. Hadda waxaad gudbaysaa tii sideed 400 baa umalaynaya inay dul saarneed. Si kastaba heerarka ila eg, 300, 400, 600, 800, kunkaas doolar ayaad ku socotaa. Waxaan filayaa wax yar inay kaaga harsan yihiin in aad u gudubtay heerkaas. Aan eegna su-aashii xigta. Waayahay, $600 waa taa. 600 hadda waxaad saddex su-aal ay kasoo jawaabtay.
Aad iyo aad.
Laba su-aal aan idhaahdo. Lix boqol, 600 baa maraysa, 600, toddoba, sideed, saddex su-aalaa kaaga hartay.
Laba Yes.
Waayahay, laba su-aal baa kasoo jawaabtay oo ah wareegga labaad. Su-aashana waa su-aashii saddexaad.
Oo u dhigmaysa su-aashii sideedaad ee barnaamijka Weydiimo. Ereyga diihaal wuxuu la macno yahay: A gaabis, B gaajo, C go'doon, D gargaar. Ereyga diihaal wuxuu la macno yahay: A gaabis, B gaajo, C go'doon, D gargaar. $600 baa ku xusan su-aashan. Waa afka hooyo ayay la xiriirtaa.
Aad iyo aad. Gargaar horta warkiis ma jiro. Diihaal dabcan tabardarro tilmaamaysaa. Waxaan u malaynayaa diihaalka marka gargaar meeshuu ka baxay, go'doon waxaan rajeynaya inaanu ahayn. Gaabis dabcan wuu soo dhawaanaya macna ahaan, laakiin weli waxaan rajeynaya inaanu ahayn. Waxaan bal tijaabinayaa B oo ay ku xusan tahay gaajo iyadana. B A iyo B labadaba way ixtimaashaa su-aashani. Diihaalka gaajada wixii aan la daran deernay inay jirtay aan rajeynaya. Marka gaajada aa taabanaya bal oo B ah.
Ahaa, xarafkee?
B oo ay ku xusan tahay gaajo ku xusan tahay.
Ahaa, waayahay. Haddii jawaabta Cabdiraxmaan uu doortay ay sax tahay iyo haddii kale, daawadayaal, qadar yar kadib dib baan isugu soo laaban doonaa. Aan aragno jawaabta uu bixiyo. Waa hagaag, mar kale isku soo noqdo wanaagsan saaxiibayaal. Ramadaan kariim baa idin leenahay. Barnaamijka Weydiimo ayaad la socotaan oo aad ka daawanaysaan Astaan TV iyo baraha bulshada aanu ku leenahay. Tartameheena caawa xalqadeennan waa Cabdiraxmaan Maxamed Xalane oo ah tartamo kasoo gudbay wareegga koowaad ee $200 ee tartanka Weydiimo oo aad u xiiso badan caawa runtii marka loo eego xamaasadda iyo dardarta oo Cabdiraxmaan caawa tartamaheenu muujinayo. Wareeggii labaad ayaa waxaa uga haray su-aalo yar, waxay ila tahay inay uga hartay saddex su-aal oo keliya. Waa hagaag, Cabdiraxmaan, jawaabtii aad bixisay naxasuusi aniga iyo daawadayaashaba.
Ereygu diihaal weeyaan. Meeshan su-aalo aada isugu dhow yihiin jawaabaha optionska. Marka hore waxaan doortay gaajo, laakiin erey kale oo isagana dhinac aanan weli niyadeyda ka bixin ayaa meeshan ku jira oo gaabis ah. Marka waxaan rajeynaya inaan qaato sekeno si aan uga fikiro labadan erey midkii aan jawaabtii u dambeysa aan ka dhigan lahaa.
Waxaan sugaynaa jawaabtaada ugu dambeysa. Haddaad ka jawaabto, laba su-aal baa kuu dhiman. Labadaa su-aal kadib jeegii baan kaa bedeli doonaa, $1000 oo buuran ayaan ku qori doonaa. Taasna waa kusii xasuusinaya.
Dabcan gaabis ereygana wuu u dhow yahay, laakiin gaabis wax badan uu ixtimaalaa. Aan ku adkaysta gaajada, dabcan inay ila harta ka badi mayse, ayadaan qaadanaya oo B-da ah.
Xarafka B, jawaabta haddee saxta iyo haddii kale aan eegno, ma saxba mise waa khalad? Xarafka B, gaajo. Hambalyo. Aha, diihaalka gaajada isagaa dulqaatay, saas baa heestii geela markuu dareemaya inay ku jirtaan marna inaan kaa maqlaan umaleynaya adoo isku xijinaya xarfan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad. Isagaa Iyo halka gaajada wixii aan la daran deernay waa Mustafa Sheekh Cilmi gabaygiisa ayaan ku jirtaa.
Aha, Gabaygiisa.
Rajeynaya.
Waa sugaantana waad ku fiicneed.
Aad iyo aad.
Hagaag, aadaad u mahadsan tahay.
Taa nafteedu way igu meereysay, ma aanan xusuusan.
Runtii Aha, waayahay Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Habeen wacan, waqtigu ha idin wacnaado. Su-aashii waxaan u gelaynaa xigtay ee aad maaragtay ugu sii dhowaanaysay Tallaabo tallaab, in yar in yar baad usii jirtaa wareeggii labaad caawa. Xalqadeennan waxaan arki doonaa caawa meesha aad wax gaarsiiso iyo nasiibkaaga, aqoontaada halkii u gaarsiiyaan. Jarjartu waa inta saa u dheer, bal ila eg jarjarta mar kale. Waxay ka bilaabatay 200 oo soo qaadatay, su-aalahaasaa kasoo jawaabtay. Ahaa, kunkii baad u socotaa.
Dabcan waa tii aan ku lahaa oo ila dherer la egtaa macnaha.
Aha, dherarka.
Insha Allah marka.
Waayahay, shaxda waxaan kuu tusinaya wax kale maaha, inaad energy sii qaadato hor leh.
Aad iyo aad, ha.
Aha, sii diyaar garoodo. Waayahay, su-aasha xigta waxay u dhacaysaa sida tan. $800 keligeed ku xigta. Su-aashan culeyskeeda iyo miisaankeeda intuu la egay. Gobolka Jubbada Hoose waxay ku guuleysatay ciyaaraha gobolada dalka. Gobolka Jubbada Hoose waxay ku guuleysatay ciyaaraha gobolada dalka: A lix jeer, B toddoba jeer, C sagaal jeer, D sideed jeer. Gobolka Jubbada Hoose waxay ku guuleysatay ciyaaraha gobolada dalka ama uu ku guuleystay: A lix jeer, B toddoba jeer, C sagaal jeer, D sideed jeer. Ka waran xagga sportska? Haddeerna waxaa socda ciyaarihii, laakiin degmooyinkaa socda, dii gobolada ma socoto.
Aad iyo aad, ciyaarihii degmooyinkaa socday marka gobolka Banaadir.
Gobolada inay ku xigtaan rajeynaya.
Goboladan ayagana u iman doonaan. Marka wallaahi horta ciyaaraha kuwa caalamiga oo jira iyo kuwii aan soo gaarnay aan ku fiicannahay, laakiin waqtigii berisamaadkii ciyaar xiise laha jiri jiray oo gobolada Soomaaliya ay ku xifaaltami jireen. Gobolkan hadda na hor yaalla ee Jubbada Hoose, magaalo madaxdiisa tahay Kismaayo, dabcan waxa uu ka mid ahaa goboladii ugu inta aan xusuusta ama macnaha xusuusteyda maba gaarta, laakiin inta aan warka aan ku helan dhegedhegey, goboladii ugu facweynaa oo kamid ahaa oo ragga ugu cadcad oo qaranka Soomaaliya matelay weliba ay ka yimideen qaar ka mid ah.
Hoose. Ka dhega dhegeysood
Laakiin marka loo soo dhaco su-aashan maanta jawaabteeda, dabcan haddii aan natiijo ka qaado waxay noqon doontaa
Reer Jubbada Hoosena barnaamijka way daawanayaan.
Aad iyo aad, reer Jubbada Hoosena waan salaameynaa iyagana. Dabcan taariikh kubadeed way lahaayeen, wayna leeyihiin. Laakiin maanta haddayna caawin karna ma fiicnaa leedahay.
Fiicnaa leh dabcan, aad iyo aad.
Bismillah, allahumma wafiqna.
Waxaa laga yaabaa inay hawada kaaga soo ducaynayaan.
Aad iyo aad. Su-aashan waxa aan ku nasiibsanayaa ba oo ay ku xusan tahay 7 jeer.
Ba oo ay ku xusan tahay 7 jeer.
Aad iyo aad, haa.
Waayahay, jawaabtaadii ugu dambeysaba, Cabdiraxmaan.
Mar haddii meel wax loo doonaani jirin, dabcan doorashooyinku ma badna. Marka waxay noqonaysaa ama mid hore noo sii wada ama waxay noqonaysaa mid aanu kaga degi lahayn. Marka waxaan rajeynaya haddii Alla idmo inay jawaab saxdaa noqoto, bida aan ku adkeysanayo.
Marka uu qofku soo gaaro wareegan, sida caadada ee barnaamijka lama dedejiyo, deg deg waa su-aalaha hore oo maaragtay boobsiiska, laakiin markaan waxaan ku leeyahay waqtigaaga qaado.
Si fiican.
Maraba hadhowti inaad tirahdid "War anigoo meeshii soo laaci rabaa deg degaa la igeliyey."
Aad iyo aad.
Ayaa waqtigaaga qaado. $800 oo ujeedaa. Su-aashan iyo tan ku xigta keliya ayaa kunkii kaaga dhiman.
Aad iyo aad. Waxaa cajiib Dabcan waxaa cajiib dabcan inaan ka fikiray hadda kor isku dayo inaan baaro bal taariikhda ciyaaraha dalka.
Wareegga labaad. Dalka.
Laakiin marka aan xusuusta haddii aan baari lahaa maanta way baxar fakin leeday, laakiin weli ma aanan sameynin.
Waa saas.
Dabcan su-aalahan dadka waxaa waa fursad ay Astaan TV iyo Dahabshiil saan rajeynaya ay siiyeen dadka aqoonta isku tuhma inay ku tijaabiyaan. Already hadda waxaan rajeynaya jawaab mara meesha kala tegi maayo.
Kala tegi maysid, ha. Laakiin kala door roon oo kala wacan 1200.
Marka inaad Ha, wax badanaan soo kornay weliba si adag aan kusoo kornay.
Weliba ku darso adoo hal tallaabo ay kaa xigto, aan dhihi tallaabada halka taagan tahay.
Ay naga Tan xigta ay kunkiina geynayso. Waa adag tahay laakiin
B oo ah 7 jeer ma go-aankaaga ugu dambeeya?
Bismillah. Oo 7 jeer ah, bal aan fiirino wax ku jiro.
Waxaa ku jiraan fiirinaa leedahay.
Aad iyo aad.
Taa laftirkeeda ma jawaabtaada ugu dambeysaba?
Waa jawaabteeda ugu dambeysay, ha, wax kale ma hayo, runta Ilaahay kugu jeceliya.
Waa hagaag, aan eegno haddii sax tahay iyo haddii kale su-aashan ku saabsan gobolka Jubbada Hoose, waqtigay ku guuleystay ciyaaraha gobolada dalka. Xarafka B ayuu doortay Cabdiraxmaan. Mar kale aan ku weydiinayaa, ma jawaabtaada ugu dambeysay?
Noo riixni, wax ku jira aan aragno.
Aad iyo aad, macnaha video taagan already. Waa mahadsan tahay dabcan inaa fursad badan siisay oo aan go-aankayga ku bedeli karo. Laakiin still waxaan rajeynaya inaan B-daa joogo, wixii iga soo baxaya oo iyadaan ku itaalaya.
Waa sidaas. Aan eegna nasiibkaaga, jawaabta haday taa sax iyo haddii kale. Xarafka B toddoba jeer ma sax baa mise ma aha? Aan eegna jawaabta. Intaan jawaabin gacanta taagtay. Xarafku C sagaal jeer. Jawaabta saxda waa sagaal jeer. Cabdiraxmaan, aad aad u mahadsan tahay. Kolley waxaan halkan kalama tegin caawa.
Thank you.
Waad mahadsan tahay.
Thank you.
Aad u mahadsan yahay daawadayaal tartamaheena Cabdiraxmaan Maxamed Xalane. Runtii aad arkayseen aad sida u dadaalay aqoonta iyo maaragtay cilmiga uu halkan kusoo bandhigay. Laba su-aal oo keliya ayaa uga hartay ama uga dhimaneed inuu caawa usoo gudbo wareegga labaad ee tartanka Weydiimo ee $1000 ay ku xusan tahay. Jeegi inaan ka bedelaan diyaar u ahayn, hase yeeshee nasiibkaa sidaa waxyeelay, inkastoo aad u dadaalay runtii.